Ayuuto xoolaha horta haddaa adiga leedahay xalaal mutadayib waa kuwa xalaal, laakiin biil uu oday soo shaqaynaayo ilmahaaga waxoodana adaa iska leh. Laba meel baan iska ilaalinaynaa. Ruux kale ku biilaaya oon ilmahaaga ahayn waa in loo sheego ayuutada, haddii kale xalaal kuma noqonayso. Ilmaha inaan laga dhuun qabanin iyo dadkii lagugu dhiibay masruufkan, haddii kale xalaal kuma noqonayso. Labada qodob haddaa iska ilaaliso ayuuto waa okay. Mar aan Gaaris barnaamijtan ka sheekeeyey, gabdhaha fartu bay taaganayeen, ustaado hee haddaan u sheego iga qaadanaa, ha ama biilku iga yaraynaa, daacad iima noqonaayo. Meesha waxaa ka horeysaa marka keyd intaa bilaabin kalsooni bilow. Bal ninka inaad isku kalsoonaatinu wax ku ogolaado adoon ka shaqaynin, maxaa u xadiba? Waana la ogyahay ragga Soomaaliya waa rag gob ah. Gabdhaha isku tashadoo shaqaysanaya wax qabsanaya aalaa ma diidaan, laakiin kan wax diidayaa waay waa ku nacas ah. Haddii gabadhu Ilaahay ku hagaajiyo midka aan fikiraynin, waa Ilaahay ha ku xamdido, bal kalsooniis ha raadiso. Annagana yaan marka hore qarsoodiga bilaabin. Waxaa qiso dhaba la ii sheegay in gabar ay gurigii intuu guri u dhisay isagoon safiito saaran lacagta ka go'day, wuu dhoofay, uu baxay. Biilku uu soo diray wuxuu yidhi marka dambeen soo laabtaa noo saariya iska sii waa diyaar bay tiri, kiraba haddaan ka baxay. Biilku uu soo diray bay $100 waxay ku reebatay xawaaladda. Marka isdha hadda safiitada guriga dhanna, guriga salaf buu ahaa, saddex qoli fadhi waay iyo meelahaas uun yay soo qaadatay lacagti, way gurigay ku saaratay, waxba uma ay sheegin. Muddo kadib uu soo laabtay, meeshuu jira ka soo laabtay, wuxuu arkay gurigii oo maasha Allah oo guri safiitaa saartay. Haa, biilkan $100 ka reebi jiray, waa diyaar buu yidhi. Markuu baxay 100kii uu reebtay. Miskiin waay kaas, gabadhan wax ka badan ay u qaban lahayd. Waa xaqiiq qiso dhacdo aragnay waay. Haa, laakiin kulligood sidaa ma aha. Haddii marka lagala tashto loo sheego oo weliba aad miiska u saarto u jeexjeexdo oo dhahdo intan waa biilka reerka, intan waa waxbarashadii, intan waa baahidii goonida ahayd, intan waan sadaqaystaa, yah intanna waa noo kaydin, waxbaa noogu qaban, ama aniga wax ku qabsana walaalow intaan ku xagxagan lahaa isaamax. Labada ruux hadday isku macaan yihiin marka hore howsha way hagaagi, laakiin maalintuu ogaado inaad xoolo soo reeban karto isna aa kala tashan wuu reeban. Waa sida loo badan yahay, waa mid mid Ilaahay ka badbaadiyana wuu iska jiraa. Laakiin annaga labada qodob aan iska ilaalino, yaani boolina gelin.